Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu eedeeyey in intii isagu uu madaxweynaha ka ahaa Puntland, oo ah muddo 6 sano ah, ay kooxda Daacish ku aasaasantay Puntland, islamarkaana ay kooxda xoogaysatay. Cidda fursadda siisay kooxdana uu isaga yahay, waa madaxweyne Deni. Sidaas ayaa lagu eedeeyey. Waxaan halkan aan idinkula wadaagi doonaa xog iyo macluumaad iyo eedeymo culus oo madaxweynaha Puntland markii ugu horreysay loo jeediyey. Yaa u jeediyey, sababta loogu jeediyey iyo macluumaadyada iyo caddaymaha lasoo bandhigay ayaan warbixintan ku eegi doonaa. Aragtidiinnu waa noo muhiim. Qaybta commentiga, ma taageersan tahay mise waa ka soo horjeedaa eedayntan madaxweynaha? Ma ku raacsan tahay mise waa khalad? Muuqaalka noo like garee, channelkana subscribe saar, kuna soo dhowaada warbixin culus. Waa eedayn culus oo loo jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waa 2da bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2025. Haddii aan warbixinteenna ku bilaabo, qoraal dheer ayaa waxaa soo xoray ma soo saaray warbixin dheer oo eedayn culus xambaarsan siyaasiga Dr. Guuleed Saalax Barre, oo ah ninka kaalinta labaad galay doorashadii Puntland dhowaan ka dhacday ee mar kale madaxweyne Deni xilka loogu doortay. Guuleed oo horey guddiga doorashooyinka ee Puntland usoo hogaamiyey, islamarkaana ahaa ninkii qabtay doorashadii ugu horreysay ee tijaabo ahayd ee ka dhacday degmooyinka Qardho, Ayl iyo Ufayn ee Puntland, sidoo kalena ah siyaasi da'yar oo reer Puntland ah, ayaa qoraal iyo warbixin uu soo saaray wuxuu eedayn culus dusha uga tuuray oo uu huwiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Guuleed Saalax Barre wuxuu warbixintiisa ku bilaabay sida tan: "Waxaan farxad weyn ku bogaadinayaa," buu yidhi, "guusha ciidamada difaaca Puntland ay ka gaareen argagixisada Daacish, kuwaas oo dhib ku hayay shacabka Puntland iyo guud ahaanba Soomaalida, waa Daacishe. Mahadda koobaad Ilaahay baa leh," buu yidhi, "kasakowna waxaa abaalkeeda leh ciidamada naf iyo dhiigba u huray difaaca dadkooda, dalkooda iyo diintooda. Ilaahay ha u naxariista intii dhimatay, inta dhaawacaana ha bogsiiyo," ayuu Guuleed Saalax Barre ku yidhi warbixintiisan. "Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa," buu yidhi, "dowladda oo si wanaagsan u hogaamisay dagaalka iyo shacabka reer Puntland oo si midnimo leh u garab istaagay ciidanka. Dal iyo dibad, mucaarad iyo muxaafid, waa astaan muujinaysa," buu yidhi, "midnimada Puntland mar walba oo cadow uu ku soo duulo dalkooda." Guuleed Saalax oo warbixintiisa dheer ee uu kaga hadlayo dagaalka Daacish iyo eedeymaha uu jeedinaya madaxweyne Deni sii wata ayaa wuxuu yidhi: "Marka aan hoos u fiirina," buu yidhi, "xogaha iyo caddaymaha laga helayo goobihii laga saaray cadowga oo ay ka midka yihiin," buu yidhi, "kow, dhaqaalaha faraha badan ee ay aruursadeen; labo, maleeshiyaadka ajaanibta u badan ee ay tababarada sare leh ee halkaas u jooga; saddex, hubka faraha badan oo nooc walba leh oo ay ku jiraan gantaallo. Waxaa marag madoonto ah inay qorshaynayeen dhagar aad u weyn oo ay nala damacsanaayeen." Guuleed Saalax Barre, musharaxii kaalinta labaad ee doorashadii madaxweyne Deni mar labaad lagu doortay galay, ayaa isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: "Waxaan isweydiin mudan," buu yidhi, "dayaca intaasi la eg yaa iska leh mas-uuliyaddiisa?" ayuu isweydiiyey. Waxaa kaloo isweydiiyey: ma dhowr maalmood bay markaasi dibadda inooga yimaadeen iyaga oo doonya saaran, sidii markaasi Shabaabkii xeebaha Garacad iyo Ayl agagaarkooda maalin ka soo degay? Su-aashaasi isweydiiyey oo uu leeyahay: Daacishta faraha badan ma hal maalin bay doon ku yimaadeen iyaga oo doonya saaran, sida Al-Shabaabkii berigii Garacad, Ayl iyo Suujiya Garmaal iyo dhulkaasoo kale, mase waa wax is aruursanayay oo maalinba qaar yimaaday oo markaas halkan isku soo aruursaday? Su-aashaas ayuu isweydiiyey. Marka wuxuu yidhi: "Soo wiilasha dagaalamaya ee ciidankeenna ah ciidankeenna ma ahayn," buu yidhi, "oo awalba inooma isan joogin inta ay kooxdaani ay soo aruursanayeen ee ay buuraha imaanayeen oo ay dhulkana sida u qabsanayeen? Diyaargarowgii madaxweyne Deni ee dhowrka bilood oo kooban qaatay maxaa ka hortaagnaa," buu yidhi, "6dii sane ee uu xilka hayay, oo cadowguna uu intaasi tababar iyo sidoo kale ka tabar iyo taageeraa muddadaasi 6da sane oo madaxweyne Deni madaxweynaha Puntland ahaa, oo cadowgan Daacish uu inta iminka uu yahay tabar iyo taagba ka yaraa? Maxaa madaxweynaha ka hortaagnaa awal oo dhan 6daas sano is aruursanaysay kooxdu?" ayuu isweydiiyey Guuleed Saalax Barre. Guuleed oo su-aalaha uu isweydiinaya iyo dhaliishiisa madaxweyne Deni sii wada ayaa waxa uu markaasi ku yidhi, ama uu sheekadiisa ama warbixintiisa uu ku yidhi, qaxiyey buu yidhi, ama dadkii shacabka ahaa ee laga qaxiyey deegaanada cadowgu hayste ee aadka markaas u ballaaran, soo dowlad Matalaysa ma aysan jirin buu isweydiiyey, oo dowladu halkaasi kama aysan jirin iyo dowlad matalaysa oo Puntland markii ay kooxda Daacish dhulka intaas leeg ay ka qabsanaysay shacabka, oo dhulka intaas leeg ay isku ballaarinaysay, oo shacabka intaas leeg ay qixinaysay, ayuu isweydiiyey. Isagoo wata hadalkiisa ayuu waxa uu yidhi: waxaa muuqata dayac mas-uuliyadeed oo aad u weyn oo ay tahay in la isweydiiyo lagana la xisaabtamo ama laga wada xisaabtamo. 6dii sane ee madaxweyne Deni xilka hayay waa waktiga ay si mug leh u saldhigteen, buu yidhi, cadowgu fursad weynna oo sidaasi ay isugu diyaariyaanna ay helaan. Ha u cudur daarato, buu yidhi, dadka reer Puntland dowladdu si la eg, buu yidhi, sida ay ugu faanayso guusha dagaalka. Oo waxaa dowladda iyo madaxweyne Deni la gudboon, buu leeyahay Guuleed Saalax Barre, in sida ay guusha dagaalka ugu faanayso si la-eg oo la mida ay uga cudur daarato dhibaatada iyo sidoo kale dayaca intaas la-eg ee Daacish muddada intaas la-eg ay isku ballaarinaysay. Daacishta dhaqaalaha baragteen ay ku baxday, iminka waqtiga la gelinayo, wiilasha ay ku dhimanayaan, intay intaas la ekaanaysay madaxweyne Deni isagaa waddanka madaxweyne ka ahaa 6daasi sano. Marka in uu iminka uu guul ka sheegto dagaalka waxay markaasi lamid tahay in isagu uu dhaliisheedana leeyahay, oo intii 6da sane ahayd oo uu joogay ay qoladan meesha isku ballaariseen, ayuu yidhi markaasi Guuleed Saalax Barre. Marka wuxuu yidhi 6dii sane ee cadowgu uu dhulkaasi ku xididaystay waa inay dowladdu ka markaasi ayadana ay sheegataa oo eedada qaadataa. Waxaan u baahannahay, buu yidhi, isla xisaabtan si dayac noocan oo kale ah uusan u imaan mustaqbalka, ayuu Guuleed Saalax Barre ku yidhi. Ugu dambayn, dagaalku waa mid ciidan, mid nololeed iyo sidoo kale mid fikir. Waxaan talo ku soo jeedin lahaa, buu yidhi, in ciidamo kow, buu yidhi, in ciidamadu saldhigyo joogto ah ay ka samaystaan buuraha Calmiskaad. Waa talooyin muhiima uu soo jeedinayo Guuleed Saalax Barre. In wuxuu yidhi qodobka koowaad, in ciidamadu ay saldhigyo joogto ah ay ka samaystaan buuraha Caalmiskaad si uusan cadowgu mar dambe ugu soo laaban. Qodobka labaadna wuxuu yidhi waa in shamakadihii dhaqaalaha aruurin jiray iyo kuwii dalyaqaanka u ahaa ee kooxda Daacish baaris dheer lagu sameeyo, cadaaladana la hor keeno. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi waa in dadkii deegaanka ahaa dib u dejin loo sameeyo, adeegyada nolosha asaasiga u ahna deg deg loo geeyo goobahaasi, oo ay ka mid yihiin wadadii, caafimaadkii, waxbarashadii, adeegyada muhiimka, biyihii, wax walba oo ay dadku u baahan yihiin, isgaarsiintii, waa in deg deg dowladdu u geysaa halkaasi. Qodobka afraadna wuxuu yidhi qorshe si gaar ah loogu horumarinayo, buu yidhi, deegaanada ka baxsan laamiga waa in la diyaariyo si dadka deegaanadaasi ku nool wax uga helaan mashaariicda horumarineed ee badankooda ku eg, buu yidhi, laamiga dheer, gaar ahaana mashaariic wax soo saar oo kalluumaysiga, beeruhu ay kow ka yihiin. Guuleed Saalax Barre oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu yidhi waa in la sameeyaa, buu yidhi, barnaamijyo shaqo abuura oo ku wajahan dhallinyarada reer Puntland si dhallinyaradu ay u helaan nolol iyo rajo mustaqbaleed. Qodobkii saddexaadna waxa uu qodobkii lixaadna wuxuu Guuleed Saalax Barre kula hadlayaa wixii laga yeeri lahaa askarta dhimatay iyo agoontooda ama carruuraha ay ka tageen. Wuxuuna yidhi lix, in agoontii askartii naftooda u huray aysan dayacmin ubadkoodii, waxbarashada iskuullada dowladdu lacag la'aan uga dhigto, mushaarkooduna ama mushaarka aabbayaashoodii dhintayna markaasi sidoodii ugu sii socdo inta ilmaha ugu yar uu qaangaar ka noqonayo. Qodobka toddobaad Guuleed Saalax wuxuu ku yidhi in la diyaariyo barnaamijyo fikirka xagjirka ah fikir ahaan ula dirirayo oo culimada iyo abwaanadu ay hormuud u yihiin. Sidaas ayuu qoraalkiisaasi kusoo koobay, isugu jira dabcan dhaliisha iyo toosinta iyo talooyinkaba. Wuxuu kow ammaanay ciidamada, labana wuxuu dowladda ayuu ammaanay, saddexna wuxuu eeday u jeediyey madaxweyne Deni oo ku yidhi Daacish 6 sano aad joogtay is aruursatay, awood iyo tabarna heshay. Haddii maalinta aad xukunka qabsan lahayd aad dagaal abaabuli lahayd, Daacish maanta lama arkan, wax yar bayna ku koobmi lahayd, iyadoona tabarteedu waa yareen. Waxa uu leeyahay marka oo soo jeediyey sida aad dagaalka ugu faanaysay si lamida guuldarrada iyo dhaliishana ha laguu dhaliilo oo dhaliisheedana u qaado, madaxweyne Danayow. Talada ugu dambaysana wuxuu soo jeediyey talooyinkaas ugu badan oo dhulkaas iyo sidii laga yeeli lahaa iyo marka guuluhu yimaadaan iyo askarta dhimatay ubadkoodii ku saabsan. Waad mahadsantihiin akhyaaray, muuqaalkeena noo laygareeya, channelkanana subscribe saara, kuna soo dhowaada mar walba sheekooyinkeena iyo warbixinadeena iyo channelkeenan oo macluumaadada ugu dambeeyey iyo wararka iyo falanqeynada aan kusoo gudbino.